Ardada wax ka barata Madarasatul Cimraan ayaa waxaa abaalmarin ay guddoonsiiyeen macalimiinta wax ka dhiga madarasadaasi. Warkan waxaa degmada Arabsiyo ee hoos tagta gobolka Gabiley inooga soo diray wariyaheena Muuse Xuseen Xasan.
Munaasabad ballaaran oo ardayda wax ka dhigata Madarasatul Cirfaan ay jaa'isada ku guddoonsiinayeen macallimiintooda oo dhowaan ka qalin jabiyey jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa waxaa lagu qabtay xarunta guud ee Cirfaan ee magaalada Arabsiyo. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey shahaadada lagu guddoonsiinayay macallimiinta wax ka dhigta madaariska kala duwan ee Al Cirfaan ayaa ardayda wax ka dhigata isku xilqaameen sidii ay jaa'isada u guddoonsiin lahaayeen macallimiintooda. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay ardayad ka mid a ardayda wax ka dhigata Madarasatul Cirfaan, iyadoo afkooga ku hadlaysa ayaa waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Hawsha waday dhammaan ilaa ardayda area ma jiraan, dhammaantood waa salaamaya. Waxaan salaamaya salaanta islaamka intaa kastoo.
Intaa kadib waxaa ka mahad celiyey macallimiinta loo qabtay shahaado sharafta ay guddoonsiinayeen ardaydu, iyagoo ka mahad celiyey sida xilkasnimada leh ee ardayda wax ka dhigata Madarasatul Cirfaan ay ugu abaalgudeen macallimiintooda, iyagoo ka mahad celinaya sida dhiirigelinta leh ee ardaydu u dhiirigeliyeen macallimiintoodii wax u soo dhigayey. Ayaa ugu horreyn waxaa ka mid ah macallimiinta hadalladoodii.
Ilaahay baa fadli leh. Marka horeyse Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa cilmigaa aan barannay aan baranaynana ciddii igu sababa oo ugu horeeyo sheekhayga weyn, Sheekh Daawud Macalin Axmed, Ilaahay raalli akaada fi dunya walaakhira, iyo mashaa'ikhdiina soo gaadhsiisay cilmiga dhammaantood, sheekhiisii sheekhiisii ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu ducaynaynaa mar kasta iyo meel kasta oon joogno in Ilaahay is iyo sharaf siiyo. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa ardaydaa sharafta leh ee na sharaftay ee jaa'isadaha faraha badan lana siisay. Insha Allahu iyagana waxaan u rajaynaynaa guul fara badan iyo nicmo Ilaahay siiyo, iyo inaan iyagana maxalkaa markaanu joogno sidaa loo iyo si ka fiican loo abaalgudo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahad iskale. Maanta anigoo ka mid a ardayda Alcirfaan ee qalinjebisay, kasoo qalinjebisay jaamacadda Timacadde, waxaa Ilaahay baa mahad iskale iyo ardayda maanta nagu soo dhoweysay halkan xafladdan noo qabatay. Asalaamu calaykum.
Salatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalim. Maanta farxad aad iyo aad weyn bay tahay, anigoo ku faraxsan madrasadaydii oon ka qalin jebiyey, oon ardaydeediina igu maamustay jaa'isadooyin. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeyaan. Qiimatulmari qofka maa yacrifu, qofka qiimihiis waxuu garanayo. Cilmiguna dee tacalam yaa akhi alcilma tacalam tanaala alkhayra fi dunya watascad. Alcilmu min almahdi ila allaxdi weeyaan. Waa dhalashada, marka dhalato ayaa laga bilaabayaa ilaa ilka lagu dhigayo oo de u soconaya. Marka maanta dee qaybtii koobaad baan waxaan ka qalin jebinay, laakiin ilaa ilka waan wadaynaa insha Allah. Farxad aad iyo aad weyn ayay tahay. Waxaanan aad iyo aad umahadnaqayaa sheekhayga fadliga iyo barwaaqada maanta, Sheekh Daawud Macalin Axmed, oo darasadiisii aan ka qalin jebinay, aan kasoo bilownay kow ilaa cilmigaan halkaa ku tagnayna. Waxaa cilmigaan halkaa ka baranay galaaskii koowaad markaan ka bilaabay ilaa dugsigii sare. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Alfaatix.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Maxamuud Xasan Cumar, kana tirsan ardayda Alcirfaan ee qalinjebisay, madrasadda Alcirfaan ka qalinjebisay, iyo kuway ardayduba u qabteen munaasabadda xafladda, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidi almursaliin sayidina wa mawlana Maxamed wala alihi wasaxbi wasallim. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya, aniga oo faraxsan oo 100% farxaddaydu ay kaamil tahay, macallimiinteenna iyo mashaayiikhdeenna iyo dhammaan ardayda soo qabanqaabisay xafladdan qaaliga ah, tiyoo aanu farxaddaasi la qaybsanayno ummadda faraxa ku mirqaanta dhammaanteed ee Somaliland iyo caalamka oo dhanba. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad farxad weyn noo ah annaga oo ka qalin jabinay jaamacaddii weyneeda Alcirfaan University, annaga oo ku faraxsan shahaadooyinkaanu ku qaadanay, annaga oo ku faraxsan.
Cilmigaanu ku barannay, Ilaahayna ka rajeynayna inuu noqdo.
Gabagabadii ayaa halkaa waxaa macalimiinta lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay ardaydu ugu tala galeen, taasi oo noqonaysa abi taariikhda ardaydii u horreysay ee guddoonsiisa macalimiinta wax u dhiga shahaado sharaf, iyagoo ay da-doodu aada u yar tahay, islamarkaana garashadoodu ay ka ballaaran tahay da-dooda, iyadoo ayaad indhahaaga ku dheehan karaysay sida farshaxan kale ee loo soo agaasimay xafladdaasi. Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.